Waxaan halkaa ugu dambayn leeyahay soo dhowaada, dib dambe yaan lasu dagaalin. Faadumiina iyo Laki Xaaji Waceys oo laba gabdhood oo aan saaxiibo gaar ii ah, my best friendskayga way, they are my best friends. Laakiin waxaan leeyahay soo dhaweyntiina waa ku faraxaan dhabowa, soo dhawaada, iyaan warkiina dambe la maqlin. Dabeecad xuma idinku aqaanaa, dabeecad xuma xagga iska dhiga. Laba actor oo khatara oo jilaayaala oo heesaha xamri ku fiicanaa tihiin, isjeclaada, wada noolaada, mar dambe waa seesteen yaana maqal.
Isku cacaynooya, laakiinse Faarax Laki markay Faadimiin la heshiinaysa, waxay munaasabadeed eed ay qurux badnaan lahayd inay Faarax la heshiisiso. Heshiis inay goon kaligeed u gurato ma ahayn, yacni inay isla gurtaan, heshiiska isla qaataan asahay inkasteen. Marka hadda waxa waaye, Laki waxay sameysay kaligeeday Faadimiin heshiis la qaadatay, casimaada la fadhisay, kooxda Kalsooniya wacd. Kooxda Kalsoon farkood waa dhaliilsana ani ahaanteed, Fihim ahaanteed waay. Yacni Faarax Kaftanaa wacdi, waa u tageen. Faadimiin tiya waxaa wacda, Lakiyaa wacdi, waa u tageen. May xalin ka dhex keenaan koley kuwaas horta xalin keenaan waay. Waxay xalin u keeneen Faadimiin markay saas loo boosbo oo loo buusay, way joogeen. Ninka dhaha cajiin le awoodta, ninka qaadi jiray Axmed Weyne wuu joogi, maxaa lahaas, Hebloomonya wuu joogi. Ma la rabo saas. Dadka markay isku dhacaan waa inaa xal qof uu keenaa, dadka inuu xaliyaa. Laakiin hadda fiiri, Faarax Kaftan had waa la buusooyaa, iyagana waa sii buusooyin, intana waa buusooyin, intana waa sii buusooyin.
Somalia. We love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wada salaam asxaabta kacla soo mufiimo fashiyaal bacd salaam asxaabta hore la joogta, aada umahadsantiin la joogiina qurux badan. Asxaabtiga cusub maxaa laha? Please subscribe, like, comment, share, video share gareeya, asxaabtiina kala wadaaga. Maasha Allah calaykum. Bacd salaam ya asxaabta, maxaa rabaa maanta? Waxaa idin wadaa akhbaar cusub, fariin cusub, sheeko cusub. Maxaa waaye, ninka la dhahayo Daara Cali Sow wuxuu sameeyey ama wuxuu sheegay ama wuxuu ku farxay ama wuxuu yiri, ninbase u yaqaan ha u qaato. Daara Cali Sow markuu arkay Faadimiini iyo Laki Xaaji Waceys oo isku baarta eh oo isku faraxsan oo xaflad dhigtay isa cazami, wuxuu yiri Daara Cali Sow aada ugu faraxsanahay maadaama aad tihiin dad fanaan ah oo heesaha xamriga qaado oo aada ugu wanaagsan tihiin. Maanta waxaa farxad weyn yaha uu leeyahay heshiiskiina inaa isla heshiisaan, inaa isla jirtaan, inaa isku faraxsanaataan. Daara Cali Sow saasuu sheegay. Faadimiin iyo Laka Xaaji Waceys iyagana aaday ugu farxeen. Waxaa kuwaa daliilku ah, yacni qof kasta meeshiisa soo gashtay. Fariinta uu Daara Cali Sow soo diray, qof kasta Faarax Kaftan waa soo qaadatay, booskeeday soo dhigay, TikTokeeday soo gashatay. Faadimiin waa soo qaadatay, booskeeday soo gashatay. Heshiiska ay heshiiyeen uu ninka la dhahayo Daara Cali Sow uu aada ugu farxay wale. Marka meesha waxaa ka maqan Lucky, waxaa ka maqan meesha Kaftan. Faarax Kaftan ma kusoo darin hadalka, mumkin wuu la socda arrimahaas. Marka waxa waaye horta inta barnaamijka sii gudagala, arrintaa sii dhameynin, please asxaabta video ay share gareeya, maadaama waxaan arkaysay wala waxyaalo badan oo qosol badan arkaysay, sheekooyin cajiib arkaysay. Please ay share gareeya, wax walba dadka idinku ahay. Daar Cali Sow wuxuu leeyahay Faadimiin iyo Faarax Kaf, Faadimiin iyo Laki Xaaji Waceys waa isku qaldaa gabdhaha, micnaha labada qof isku badnaa magacood isku badnaan karaa makasteen. Micnaha Laki iyo Faarax Kaftan aada isku badnaayeen sanadihii laga soo tegay. Marka hadda waxay noqotay Faadimiin iyo Laki Xaaji Waceys. Marka hadda Daar Cali Sow wuxuu leeyahay ila daawada, ila dhageysta, koley aniga ma idinka hor dhacayo. Waxba uu faraxsan yahay. Hay asxaabta, ila daawada.
Waxaan halkaa ugu dambayn leeyahay soo dhowaada, dib dambe yaan lasu dagaalin. Faadumiina iyo Laki Xaaji Waceys oo laba gabdhood oo aan saaxiibo gaar
Wuxuu leeyahay, waxaa idin leeyahay soo dhawaada Faadimiin iyo Laka Xaaji Waceys, dib dambe hee maxaa ku xigee koley
ii ah, my best friendskayga way, they are my best friends. Laakiin waxaan
Wuxuu ku dhahay laba gabdhood ani ii gaar ah, waa best friendskayga. Waa best friends maxaa la jeeda? Ingiriis waa kole.
leeyahay soo dhaweyntiina waa ku faraxaan dhabowa, soo dhawaada, Yaan warkiina dambe la maqlin. Dabeecad xuma idinku aqaanaa, dabeecad xumo xagga iska dhiga. Laba actor oo khatara oo jilaayaala oo xeelsaha xamari ku fiicanaa tihiin, isjeclaada, wada noolaada. Mar dambe waa seesteen yaana maqal.
Wuxuu ku dhahay mar dambo Faarax Kaftan iyo Faadimiina ishaaseen yani maqlin. Waxaad tihiin saaxiibayaalkeygaa tihiin, laba gabdhood oo best friendkeygaa tihiin, mar dambo yaan iga maqlin Faadimiin iyo Lakiya ishaysteen. Ma dhici doonta umaleynaa say ila tahay. Dadkan waa isku dhingdhingay noqonooyine. Maxaa lahaasi Faarax Kaftan le Ilaahay akheer Allah u keeno soo wada oo cidaan ula heshiisiso. Mar kale ku celinaya daawada.
Waxaan halkaa ugu dambayn leeyahay soo dhawaada, dib dambe yaan isu dagaalin. Faadumiina iyo Laki Xaaji Waceys oo laba gabdhood aan saaxiibo gaar ii ah, my best friendskayga wey. They are my
Faadimiin iyo Laki Xaaji Wacees wuxuu leeyahay waxay yihiin saaxiib igaare waaye, best friend. Marka la dhaho qaali waa saaxiib qaali, ma mumkin ma laga wadaa makaste saasuu leeyahay ninkaa la dhahayo Daara Calisow, Daara Calisow usul mashar yareed saasuu leeyahay. Hay
best friends. Laakiin waxaan leeyahay soo dhaweyntiina waa ku faraxan dhabowa, soo dhawaada, yaan warkiina dambe la maqlin. Dabeecad xuma idinku aqaanaa, dabeecad xumo xagga iska dhiga.
Yaa warkiina mar dambe yaa la maqlin, dabeecad xumaa idinku yaqaanaa, sax waaye. Laki iyo Faarax Kaftan Faadimiin sanadkan sanadkii ka horeeyey eberay ka siiyeen, baalahay karfeen inkasteen. Hadda marka waxay ahaatabo waa heshiiyeen dhexdood, Ilaah qaboojis kheyr qaba soo dhigi dhexdood, qabooba Ilaahay soo dhigi. Laakiin maxaa lagu jeedaahe? Laki waxaa laga rabay maadaama ay Faadimiin la heshiinayso inay heshiiska iidana Faaraxna ay kusoo darto, Faarax Kaftan ay kusoo darto oo weesha heshiis ay ka dhaliyaan. Kole wax badanaa hadda aqarsan, wax badanaa soo baxbaxooyo, sarbeeb iyo heesaa la isku cacaynooyaa. Laakiinse Faarax Laki markay Faadimiin la heshiinaysa waxay munaasabadeed eed ay qurux badnaan lahayd inay Faarax la heshiisiso. Heshiis inay goon kaligeed u gurato ma ahayn, yacni inay isla gurtaan, heshiiska isla qaataan asahay inkasteen. Marka hadda waxa waaye Laki waxay sameysay kaligeeday Faadimiin heshiis la qaadatay, casimaada la fadisay, kooxda Kalsooniya wacd. Kooxda Kalsoon farkood waa dhaliilsana ani ahaanteed fihim ahaanteed waay. Yacni Faarax Kaftanaa wacdi waa u tageen, Faadimiin tiya waxaa wacda, Lakiyaa wacdi waa u tageen. May xalin ka dhex keenaan koley kuwaas horta xalin keenaan waay. Waxay xalin u keeneen Faadimiin markay saas loo boosbo oo loo buusay way joogeen. Ninka dhaha cajiinle awoodta ninka qaadi jiray Axmed Weyne wuu joogi, maxaa lahaas Hebloomonya wuu joogi. Ma la rabo saas, dadka markay isku dhacaan waa inaa xal qof uu keenaa dadka inuu xaliyaa. Laakiin hadda fiiri Faarax Kaftan had waa la buusooyaa, iyagana waa sii buusooyin, intana waa buusooyin, intana waa sii buusooyin. Sheekada Daara Caliso waa kusii socon asxaabta iyadoo dhammaystiran neeshada dhegeysta. Marka saas ma la rabo dadka alaashiisiyo markay isku dhacaan, laakiin inaa oo la bubuuniyo, ninba meel loo safto, ninba meel loo safto waa laga wanaagsan yahay. Dadka halaashiisii markay isku dhacaan, carabi ilkaa isgaareen oo isku dhex yaalin leh, yani dad banaanka isku joogo way isku dhacayaan akiid, of course leesha isku dhaceenin. Laakiin markay isku dhacaan waxaan igala rabaa idinka shacabweynihiitiin oo dadkii la dhex nool waa inaa heshiis u keentaan, maslaxa inaa u keentaan. Laakiin inay qoftan caay soo dirto, inay qofkan caay soo dirin, inay naagtan caay soo dirto, waa wax laga xumaado, arrin wanaagsan maaha. Hadda Laki iyo Faadimiina isku tolon, Faarax Kaftan buudgaar u tumanaa laga dhigay. Maanta Faarax Kaftana la buusooyaa. Heesihii oo Faarax Kaftan iyo Laki ay Faadimiin ku caynaya ilaa hadda YouTube waa ku jiraan, waa lahaayaa de. Eheen shal afkii lagu amaana, maanta lagu qoslisiiyo saraaxa. Marka haddana waxaa leeyahay an fikirkeyga markaan ka dhiibto, Faarax Kaftan iyo Faadimiin iyo Laki inay isa caayaan ma wanaagsanay. Faarax Kaftan waa inay Faadimiin la heshiidaa, heshiiskaas inay gashaa. Daara Calisow adna marka dadka waa xalinaysa, waxaa kugu wanaagsanaa saddexdood inay isku qabatid oo dhaadid best friend-yaalkaya tiina dhaad, best friendskay maal dhaa moogina dhaadid. Inkastee Daara Calisow hadalkiisa dhamaystirna asxaabta idoo kaamil ay la socda la daawada war wax badan wax mataraaye.
My best friendskayga wey. They are my best friends. Laakiin waxaan leeyahay soo dhaweyntiina waa ku faraxan dhabowa, soo dhawaada, yaan warkiina dambe la maqlin. Dabeecad xuma idinku aqaanaa, dabeecad xumo xagga iska dhiga. Laba actor oo khatara oo jilaayaala oo xeelsaha xamari ku fiicanaa tihiin, isjeclaada, wada noolaada. Mar dambe waa seesteen yaana maqal.
Dad actoraa tihiin, dad wanaag waxaa tihiin xamri ku fiican.
Mar dambe waa isdagaashan yahay maqal nuu yiri ninkan. Koley gadaal wax ku ogyahay, qofaan gadaal wax ku ogyahay hadalkan saan oo kulul fariintaa maba soo diri doono, mana soo dirayo kaanoo amarkiisna waa la qaataba. Laakiin waxay qaadatay fiidiyogiisa iyo waxteed soo gashatay, Faadimiinna fiidiyogiisa soo qaadatay, waxteed soo gashatay. Sadar muuq su-aalka dhamaan warka meeshuu ku afjaran yahayba, xisaabta meeshay ku xiran tahay. Inkastee laki waxaa iga maqan Faarax Kaftan, Faarax Kaftan yaa akhyaaro loo diraaye, yaa xaajada tuusafale, mumkin dadle loo heli doonaa. Daara Cali soo barkala ku celiyaa video soo kaamil ah.
Waxaan halkaa ugu dambeyn leeyahay soo dhawaada, dib dambe yaan isu dagaalin. Faadumiina iyo Laki Xaaji Waceys oo laba gabdhood aan saaxiibo gaar ii ah, my best friendskayga way. They are my best friends. Laakiin waxaan leeyahay soo dhaweyntiina waa ku faraxaan dhawowa, soo dhawaada, yaan warkiina dambe la maqlin. Dabeecad xun baa idinku aqaanaa, dabeecad xun xagga iska dhiga. Laba aktar oo khatar oo jilaayaala oo xeelsaha xamri ku fiicanaa tihiin, isjeclaada, wada noolaada. Mar dambe waa sheegteen yaana maqal.
Waxaa warka meeshuu ku dhahay ninkan warka wuu soo gabgabeeyey, waa maqluusi. Mar dambe idinkoos galaysi ma maqli kari. Sida aad isku soo hambaliyeysay haddana dhow isku hambaliye. Asxaabta, video haddii aa ka hesha like ii saar, comment iyo dheh, subscribe dhac igu sii haddii aa videogay ka heshay. Haddii aadan ka helin waxaa dhici doonta inaa video ka heshay inaan soo geliyo. Please subscribe-ka mijaan waaye iyo mijaan ahaan ay sii ama kal free ahaan ay saar, like dhac igu sii. Wax walba idinka idinku ah asxaabta aan ku faanatihiin. Saa iyo nabadgelyo, fi amaan. Subscribe, like, comment, share.